Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan la qaatay Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka iyo Soodhimaha Qaranka, isagoona warbixin ka dhageystay. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya ayaa guddiga la wadaagay sida ay dowladda Soomaaliyeed uga go'an tahay in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah, iyadoo awoodda lagu celinayo shacabka si codkooda ugu soo doortaan madaxda hogaaminaysa. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa guddigan kula dardaarmay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka howlgalaan howlaha la xiriira doorashooyinka dalka si hufan oo cadaalad ku saleysan, maadaama uu baarlamaanka Soomaaliya uu dhammaystiray dhammaan shuruucdii fududeynaysay. Guddiga ayaa ballan qaaday inay si degdeg ah uga shaqeyn doonaan arrinta la xiriirta sidii dalka doorasho qof iyo cod uga dhici lahayd, waxaana ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ay ka ballan qaadeen in shaqadan iminka ay bilaabayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in dalka ay ka dhaceyso doorasho qof iyo cod ah, waxaana taasi beddelkeeda uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay u diyaar garoobaan doorashadan maadaama la geliyay waddanka doorasho qof iyo cod ah. Guddigan ayaa loogu baaqay inay dardar geliyaan howlaha la xiriira doorasho qof iyo cod ah inta ka dhiman muddo xileedka madaxda dalka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Su'aalo badan ayaa la iska weydiinayaa nuuca doorasho ee dalka, iyadoona madaxda iyo sidoo kale shacabku ay sheegeen in ay muhiim tahay in dalka uu aado doorasho qof iyo cod ah, maadaama deegaano fara badan Al-Shabaab laga saaray. Waxaana su'aasha isweydiinta mudan ay tahay sida laga yeelayo deegaanada weli Al-Shabaab gacantooda ku jira. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxda ugu sarreysa, ayaa sheegtay in dalka ay ka dhaceyso doorasho qof iyo cod ah, laakiin siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si weyn arrintan uga soo horjeestay.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.